Nejma oo loo yaqaano Mrs World ayaa waxa ay soo bandhigtay sharuudo la yaab leh oo la xiriira ninka ay la aqalgalayso, haddii uu kasoo bixi waayana aysan diyaar u ahayn wax guur ah. Sharuudahan oo aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horeeya in ninka fadhigeeda uu ugu adeego, in ninka hantiilo uu yahay, meesha ay doonto inay aadayso oo uusan weydiin karin halkee aaday iyo halkee ayaad ka timid.
Ninka ani rabo inuu i guursado waa inuu qasri ii diyaariyaa aa isku guursanayno, waa inuu hanti badan u lahaadaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan diiradda ku saarayno Mrs World oo sharuudo la yaab leh ku xirtay dhammaan ragga doonaya in midkood markaasi uu calfado gabadhan oo ka mid ah gabdhaha sida weyn u isticmaala barta bulshada ay ku wada xiriiraan ee TikToka, dhinaca kalena ka mid ah gabdhaha aan akhlaaqdoodu aadka u wanaagsaneyn ee bartaasi TikToka kusoo caanbaxay dhowaanahan, kuna sugan haatan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Rag badan ayaa aad iyo aad gabadhan jacayl ugu sheegtay sidaa ay iyadu hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegtay haddiiba nin jacayl uu soo bandhiganayo inay tahay marka ugu horreysa inuu yahay nin ishuba, haddii guur uu ka doonayana ay tahay in guurkaas ay ka soo baxaan raggaasi midkood uu ka soo dhalaalo shuruudo aad u xasaasi ah oo ay soo bandhigtay. Shuruudahan adiga ayaan ku weydiinayaa, ma suuragalba in Mrs World ama Nejma in xilligan loo fuliyo, iyadoo marka la fiiriyo dhaqankeeda uusan wanaagsanayn oo dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii diinta Islaamka wax baalmarsan ay ku socoto? Nejma Mrs World waxa ay ka mid tahay hablaha dhowaanahanba aadka hadalhaynta uga dhex abuuray baraha bulshada. Waxay dhammaanba qalqalgelisay amniga caasimadda. Waxay sheegtay dhowaan in afduub loo geystay. Horaan waxay aflagaadiisay waalidkeed, gaar ahaan aabaheed. Horaan waxay fariimo qaldan u dirtay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la weydiiyey dhowaan su-aal ahayd, maxaad xijaabka u xiran laadahay? Waxay tiri, xijaabka Alla cabsidiisa ayaa loo xirtaa ee bini aadan cabsidiisa looma xirto. Waa sax, laakiin waxay tiri hablo badan oo waxaa jira maalinkii xijaab xiran, habeenkiina ka raqiisan kuwa xijaab la-aanta ah, taasi oo dad badan ay si weyn uga caroodeen. Haddaba shuruudaha ay soo bandhigtay Mrs World ee guurkeeda ku xiran waxaa ugu horeysa, kow, in uu hanti badan lahaadaa, guri qasri ahna uu u gadaa ninka guursanaya. Kiraan ku dejinaa iyo buushashkan ceelasha biyaha agtoodan ku dejinaa iyo xaafad waa beri guri aan qol aan ka kiraysanayo ma jirto ayay ula jeedaa. Labo, waa in uu ii sameeya, ayay tiri, shaqaale badan oo gurigeeda ka shaqeeya. Iyadu waxay qabanaysa ma laha, way cunaysaa, way cabaysaa, magaaladeeda ayay dhex maraysaa. Shaqaale badan haddii aadan u qabanaynin Mrs World, xitaa shukaansi uguma tegi kartid ama dhadaysi waxa la yidhaahdo. Saddex, waa in uu yaqaanaa sida make upka loo mariyo. Waa in uu yaqaanaa sida make upka loo mariyo. Nin aan make up maris aqoonin Mrs World agteeda maba soo istaagi karaba. Kolley aniga kuma jiri lahayn. Haddii lay weydiiyana make up aan dartaa u baranaa ma dhihi lahayn. Goormaan adduunyo kala qabsana? Make up haddaadan marin aqoonin adigay kuu taalaa. Afar, waa in uu dharka ii xiraa, timaha ii hagaajiyaa, masaajna ii mariyaa. Waa waree, boqoradda Ingiriiska xitaa taas looma sameeyo. Allah boqor ah. Waa in dharka uu ii xiraa. Dhar xir waa lagu xiri karaa, dhar dhibaato ma laha. Tima hagaajiska xataa dhib ma lahan. Masaajin waa in maalin kasta lagu mariyaa. Ilmo maxaa dhalaysaa marka? Adigu sideese dhaqankaaga uu noqon doonaa? Ma isbedeli doontaa? Xijaabkaagii iyo asturaantii maa lasoo laaban doontaa? Shuruudada kale iyadana halkaas uga imaan doona. Shan, waa inuusan i dhihin xaggee u socotaa, xaggeese ka timid. Waa isdagaalaysiin ama guriga wuu burburaya. Haddii aad dhahdid Mrs World maanta intay aadda, caawa intay kusoo dhaxday, saaka xagee ku kala hadday, haddaad dhahdid yaa la socotay, gurigaas wuu burburaya. Gurigaas wuu burburaya. Waxa oo lagu fataalayan waa hantidaadii. Guri qasri aad iibisay, shaqaalaad keentay, tintii aad u hagaajisay, dharkii aad u xirtay, make up aad u marisay, xaggee u socotaa iyo xaggee ka timidna ma oran kartid. Dhiiqay lugaha la gashay.
Waqti, hadalkaygana uu maqlaa mar kastaa la yidhi. Halkaas aan ku laabto. Xaggee ka socotaa iyo xaggee ka imaaday, taas waa gooni. Waa inuu cuntada fadhiga iigu keenaa saddexda waqti, hadalkaygana uu maqlaa. Sharma Boya wuxuu yiri, fanaankaas aniga waan taageersanahay, cajiinka aniga kaa qasaya, dharka anaa kuu dhaqaya, cajiinka iyo wax walba anigaa habeenaya, dhulkan waa tirtira, wax saas camal uu hadda kor ku heesay. Waa in uu cuntada fadhiga iigu keenaa saddexda waqti, hadalkaygana maqlaa. Waayahay, taas ciddii samayn karto kolley commentiga ayay uga hadli doontaa, ani shaqa kuma leeyin. Waa inuu iga cabsadaa meel allaale meesha uu joogo. Ii imow haddaan dhaho, waa inuu ii yimaadaa. Ha habarteymiya mise hooyadey? Waa inuu iga cabsadaa meel allaale meesha uu joogo. War haddii adigoo jooga Dharkenley, adigoo jooga haddii ku yeerto iyadoo joogta Kaaraan, waa in isla markii bajaaj inaad soo qaadato waay, u tagtaa waay. Maxaa iigu yeeraysaa iyo maxaa ii wacday xilligan iyo shaqaan ku jira iyo rag baan la shaahayay iyo jar baan ciyaarayay iyo banooniaan ciyaarayay, warkeeda ma jirto. Haye, 8, meherkayguna waa 100,000 oo dollar, dollarka Maraykanka ah, iyo inaan ku aqalgalno Switzerland. $100,000 oo dollar, $100,000 oo dollar. Dhagahaga fur, raggay ku socotaa sheekadan. Meherkayguna waa $100,000 iyo inaan ku aqalgalno Switzerland. Maraykanka maaha, Sweden maaha, London maaha, Canada ma aha, waa Switzerland. Finland maaha, Switzerland waa. Ogow, haddaadan lacag lahayn, weliba aadan sharuudahan ka soo bixi karin, ayay tiri, aniga waaba qalad inaad i damacdo, sababtoo ah iima helaysid waqti, ima helaysid weligaana, ha igu riyoon wiilow ee waddada ku qulqul, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay iyada oo ka hadlaysa. Haddii waxaan adiga aan kuu sheegaya been aad umalaynayso, waatan Mrs Wall ee ila dhegeyso.
Ninka ani rabo inuu i guursado waa inuu qasri ii diyaariyaa aa isku guursanayno. Waa inuu hanti badan u lahaadaa. Waa inay gaariyadiisa xisaab lahaaninaa. Waa inay shaqaaladiisa zaad u badataa oo ana ilaalinayo. Waa in ninkaas u yaqaanaa sida make up loo mariyo oo number one ku ahaadaa. Waa inuu timaha ii fooneeyaa, make up ii mariyo, oo dharkii xidho, oo ii daliigo, oo bismillaah Karishma Kapoor, Kareena Kapoor iyo ekeysiyo markaa baxaya. Waa inuu lacagtii kala xisaabinin. Waa inuu dhahin intee u socotaa, intee ka imaaday. Waa inuu amarkay ku shaqeeyaa. Waa inuu cuntada fadhi uu keenaa. Waa inuu hadalkee hadal dul saarinaa. Waa inuu suubiyaa inuu iga baqaa rabaa meel walba uu joogo. Hello, intee joogtaa dhaho, uu meel alaale meeshuu joogo daqiiqad ugu imaadaa. Waa inuu adduunyadoo dhan igu soo dalxiisiyaa. Waa inuu honeymoonkan uu ku dhacaa Switzerland. Ninaa lacag lahayn niyaho ima damci kartid, mafahante? Ah, dahabkeygana inaa ka dhigtidaa 100,000 oo bilyan oo garaam ah. Inta dahab adduun yaalo waa inaa dahabkay ka dhigtidaa. Arooskay waa inay imaadaa boqorada Ingiriiska, ma fahante? Waa kaasa waa haddaana i rabtid. Haddii kale saaxiib lugaha furtay, fahamtid, ma helaysid, hana guryooni meeshaana iska seexana, iska baashaala. Bye.
Kolley waa cajiib, qof walbana sida uu doono ayuu guurkiisa ka dhigan karaa. Ragga iyo dumarkana su-aashan waan weydiinaya: adiga ma kula saxan tahay Mrs Wal inay guurkeeda sharuudahan ku xirto? Mase la helayaa rag ka soo bixi kara? Fikirkaaga qaybta commentiga inagu reeb. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Guuxa Wararka Tube mar walba wuxuu kuusoo gudbinayaa xog xaqiiqda ku salaysan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono inagoo nabadda caafimaad qabna, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.